Ali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Inta ay dhibayso sharaf darrada iyo karaamo darrada iyo haybad darrada inagu dhacday ummaddii Soomaaliyeed, magaceennii iyo haybadeennii iyo sharaftii aan dunida lahayn ku dhacday, ee ka dareen celiyey ee ka gubanayay, jirkoodu uu ka damqanayo, waa idin salaamaya. Maalintii Farmaajo halkaa xukunka laga qaadayey ee layskugu tegay ee halkaa albaabka loo joogay ee lalahaa "Soo bax Farmaajow", inayna Soomaali ka dambaynayn waan ogaa anugu. Maalintii laga doortay Xasan Dhiiqana waan hadlay, waxaan idhi Soomaaliya way dhimatay. Wixii dambeen sugnaayey waa inagoo meyd dul joogna. Meydkana waa loo duceeyaa, waa laga tagaa, waa la xabaalaa. Aynu iskaga tagno Soomaalinimadan oo dhulka adduunka kale ku kala biirno, waayo qarankeenii gacan mooryaan buu ku dhacay oon kala jeclayn sharaf iyo karaamad iyo haybad iyo qiimo aan dunida ku yeelanno aan kala jeclayn. Markaa meyd baan dul joognaa. Meydkii aan sheegayay waa kaa maanta inagu soo baxay. Maba fogeyn markii, one year before bay ahayd. Maanta meydkii baan dul taagannahay. Innaga uun meydkii nooma urayo, laakiin dunidii buu u soo uray. Meel kasta oy dunida maanta ay ku nooshahayba meydkii Soomaaliyeed baa u soo uraya, dhooqadii Soomaaliyeed baa u soo uraysa, qabyaaladii Soomaaliyeed ayaa meel walba gaadhay. Maanta Baragwa iyo Nicaragua iyo Brazil iyo Argentiin jaraa'idkoodu inay qoraan ayaa maanta ay gaadhay. Dhooqadii aan kula jirnay lugaha ee maamulka Xasan Dhooqo inoo keenay iyo maanta meel walba waa laga qoraya. Waxaynu gaadhnay heer aan dunidu gaadhin. Waxaan gaadhnay in athletic Soomaaliya oo wadamada orodka ka ugu horeeya dunidana ku noola, Etoobiya, Kenya, Tanzania, Uganda, dadkaasoo dhan geeska Afrika ku yaala orodada ayaan caan ku nahay. Innagoo dalalkaa ka soo jeedna oo rag Soomaaliyeed oo dhan dunida ay caan ku yihiin orodada oo ay u ordaan dunida oo dhan. Canada way u ordaan, dalka Ingiriiska way u ordaan, Netherlands way u ordaan, dalka Belgiga way u ordaan, oo weliba top one-ka ay ka jiraan dunida ayaa maanta fadeexad baan la kulanay. Waxaan number one noqonnay tartankii tertos competition. Waxaan gaadhnay orodkii diinka, rikoodhkii diinka. Waxaan keentay gabadhii Soomaaliyeed ee meesha la geeyey 21.85 ayay keentay, oo ah rikoodhka diinka ayay keentay. Sharaf darro iyo karaamo darro iyo haybad darro ayaa dunidii inoo gashay. Waxaana ka mas-uula maamulka Xasan Dhiiqo. Nin walba ninkaaga keenso ayuu yidhi. Qarankeenii markuu dumay waxaas ayaa yimid. Xoogaa Farmaajo ayaa kor u soo qaaday haybadii iyo qarannimadii iyo karaamadii Soomaaliyeed. Waa anigii ogaa wixii ku dhacay, halkaasay u taagnaayeen. Farmaajo soo bax waay, ma rabno sharaf iyo karaamad iyo haybad iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo calan midna ma rabne. Waxaan rabnaa isbaaro, mooryaannimo, guryo aan dhacno, boob baan rabnaa. Waa aniga arkaya qarankeenii wuu dhintay, haybadeennii iyo sharafteenni iyo karaamadeenniina dhulka ayaa lala galay. Wax la masixi karana maaha. Dunida haddaan tagno, United Nation haddaan warqad u qorno oona rikoodhka ha lanaga masaxo, cid inaga masixi mayso. Waa rikoodh dunida inoo yaalla. Rikoodhkii tertowska kii diinka ayay Soomaali keentay. Waxaana kuwaasaa ka mas-uula Muqdisho jooga. Wixii qabaa'il bay noqotay. Xataa isboortigu qabaa'il ma gali karo, waayo waa wax muuqanayo dadka oo dhan ba arkaya. Qabyaalad bay gasho, nin walba ninkiisiibuu keenay. Halkaasaan maraynaa in gabadh uur leh la keeno atletiga dunida, la keeno standard aan lahayn. Jabuuti waa dal yar, 1 million way ka yar yihiin. Waxay ka qayb galeen orodadii wadamada afka Faransiiska ku hadla. Topka unbay joogaan, top four weli hoos kama dhicin. Kow, laba, saddex, afar bay galayaan. Wata waa isku mid baan nahay. Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad quraanahay, dadkaas lamid baan nahay. Waan ku hambalyanayaa Jabuuti ciyaartooygooda heerka ay marayaan dunidoo dhan way ka muuqdaan. Ninkii 10,000 kuna mitir orda ayuu ku soo wareegay. Gabadhii lamid 5,000 kuna mitir maanta ordaysa, meel walba bilad bay qaadeen. Innagana waxaasaa inagu dhacay. Iyaa inoo keenay waxa? Maamul xumo, sharaf darro, karaamo darro, musuq maasuq, qabyaalad, eex, mooryaannimo. Waxaasoo ina geysay ayay inoo geysatay. Xasan Dhiiqo iyo maamulkiisu waa aniga arkaya. Wax dowlad la yidhaahdo oo Muqdisho ka jirtaa ma jirto. Farmaajo sayidkii, Ilaahay raalli ah ka ahaado, radi Allaahu canhu wa raxima Allaahu wajhu, halkii aad kaga tagtay waad oged. Farmaajow, Soomaali sharafteedii iyo karaamadeedii aad kor u soo qaaday baa lagu haystay, dhistay ciidankeedii, dhistay.
Eed godkii madoobaa ka soo saartay, dowladnimo u samaysay, ee dark tunnelkii ka soo saartay godkii madoobaa ay ku jiraan, eed iftiinka keentay. Maanta waa adiga arkay ku dhacday fadeexada ka dhacday. Meel walba waa lanagu maadsanaya, meel walba Soomaaliya lagu maadsanaya. Wax dembiyo leedahay gabadhu ma jirto. Orodada waa la ordaa, nina uu xagga dambe buu galaa, nina xagga hore. Laakiin waxaan meesha ka dhacay, rikoorkan ay gabadhani keentay iyo structurekeeda ay u dhisnay, inaynan ka muuqan ciyaartooynimo. Wasiirkii wuxuu ku leeyahay warka ma hayo. Maxaad ka qabanaysa meesha? In la eriyo mayna ahayn, meesha iskaga tago, wasaaradda oo dhan albaabada in loo xidho. Laakiin yaa xidhaya wasaaradda? Albaabada yaa u xidhaya? Waa prime ministerki, ninkii laa yusmini walaa yughni min juuc. Wuxuu ku leeyahay, waa niga arkaya dowladda Soomaaliyeed ka jirta Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay meyd baa la keenay jeelka, meyd baa CID da la keenay, meydadkii baa naga baxsaday. Maxaad ka sugaysaan markaas Soomaali? Bal waxaad ka sugaysaan aniga ii sheega. Wax Soomaalinimo la yidhaa ma jirtee, maamulada kale aan ku biirno. Mar dadkani markay dowladnimo iyo sharaf iyo karaamad iyo haybad u soo noqdaan, koonfurta ha lagu noqdo. Laakiin iminka maamulada kale aan u kala biirno, nin walaba maamulkaagii golo, calankana meel aan iska dhigano, meel ay noo yaallo. Waayo ceeb baa ka dhacday. Nin walba caruurtiisii iyo reerkiisii iyo qoyskiisii iyo abtiyaashii iyo seedidii iyo dumaashidii iyo wixii wuxuu ahaa iyo islaantiisa ayay xafiisyada kusoo guraxaysa. Dhiiqa wuxuu yidhi qof walba waa in la keensado, isagii baa lagu dayanaya. Waayo waa role model weeye, isagu waa public figure, wuxuu sameeyaa lala samaynaya. Wasiirkii meesha ka hadlaya ma xishoonayo xataa. Uu inoo yimid, wuxuu ku leeyahay warkama hayo. Maxaad ka qabanaysa meesha? Maxaad ka qabanaysa haddaanad warka hayn? Sharafta Alla idinka qaad. Oo kaa waa kaa systemkii Farmaajo waxaasa ka dambeeyay. Bacdal Farmaajo waad aragti, waa ogtihiin maxaa ka horreeyey. Farmaajona waxaa ka horreeyey ma ogeyn iyo Xasan Dhiiqo uu xaraashahay iyo madaxweynihii yidhi ma ogeyn, warkama hayn, ma ogeyn. Taa waa tahay nagu soo noqotay haddana another time waxay nagu soo noqday warkama hayo. Yowm alqiyaama ka dhacay Soomaaliya sharaf darro. Jaraa'id kasta, idaacad kasta, meel kasta oo la galo amba la eego, waxaa laga hadlayaa gabadh Soomaaliyeed oo uur leh oo keentay rikoorkii tertoska, kii diinka, orodkii diinka. Waxaa laga yaabaa waxay weliba leedahay orodada dambaan ka qayb gali doona anigoo ootoba inaad noo timaado maa Ilaahay ka baq, ha nagu soo noqon. Sharaf darro intaasi noogu filan. Haddii la qabanayo orodka diinka ayaad nooga qayb gali doontaa Soomaali, kuwaasaad ka badinaysaa. Waxaa kaloo kelmad ka odhanaya nin Soomaaliyeed oon ka arkay maanta, aan ka arkay internetka amba social media Soomaaliyeed. Ninkaasi waa reerka Samaroonka la yidhaahdo. Wuu dulman yahay, Hargeysuna ku dulman yahay. Ilmo yaroo dhalo 13 jira ayaa 8 sannadood lagu xukumo, loo yidhi gabadh baad kufsatay. Wax alla waxa u hadlayaa ma jiro, waa keligii. Kooxdii Habar Awal meeshan Hargeysa haysatay baa dulmtay oo xoog ku haysata. Ciddii u doodi lahayd amba wax u qaban lahayd dadkiisana, ninkii ugu sarreeyey maalin dhaweed wuxuu lahaa ninka Samaroon ee hadal qaada Habar Awal amba ka hor yimaada, dhiiggiisaan ku subkanaya, dhiiggiisaan ismarinaya, sidaasuu lahaa. Meel alla cid u dacwoodaa ma jirto. Soomaaliya, bal cajaladaas eega, ninkaas meesheedaa soo dhigaya, ninkaas eega dulman. Dadka galbeedka ku nool isagoo maahna wada dulman yihiin, Ciise Samaroonba wada dulman yihiinoo dhiigooda laga xafuujiyaa lacag Habar Awal dagaal ku gasho. Laba neef hadday sitaan, neef baa laga qaadanaya Looyacado. Xuduudda waa lagu cashuuraya, qofka galaya $100 baa laga qaadaya, ka Jabuuti ka soo baxayana $100 baa laga qaadaya. Waa laga xafuujinaya lacag, dhiigooda lacag laga xafuujinaya. Cadaalad darrada u dheer waa niga arkaya ninkaas Samaroon cadaalad darrada uu sheeganayo. Haddaad dhegaysataan ilmaa idinka imanayso. Waxaa ninkaas ka hadlayo qof bili aadami ma dhegaysan karo, ma dhammaysan karaysid inaad kala bar ku eegta mooyaan. Ninkaas waxa uu ka hadlayo, ninkaasi waa dowlad xumo, dowlad la'aan baa haysa, ehel la'aan baa haysa, tol la'aan baa haysa, qaraabo la'aan baa haysa. Cid alle cid u doonaysaa ma jiro. Waa la dulmay, bilmacna kelima uu dulman yahay. Ninkaa ha loo gurmado. Dadkaana way dulman yihiin. Dadka galbeedka ku noolo waa dad dulman oo dhiigooda lacagta laga miira. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya, meel kasta oo dunida joogtaan, aad dunida joogtaanba.